Maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta cisbitaalka magaalada Burco oo si wada jira xadhigga uga jaray rug booliis oo loogu talagalay adeega dhaawaca muujinta, kaas oo laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Maxamed Cabdi Faarax, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, iyo Maxamed Nafaqo, gudoomiyaha gobolka Togdheer, iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse oo madasha ka hadlay ayaa digniin horle u diray mas'uuliyiinta cisbitaalada gaarka loo leeyahay.
Munaasabadan kooban maanta waxaanu ugu talagalnay inaanu ku furno barnaamij runtii hosbitaalka laga soo kordhiyey. Saaad ka warqabteen, waxaa jiri jiray dhaawacyada cusbitaalka maaragtay yimaada ama dhaawacyada ka dhaca guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmada in la geyn jiray maaragtay saldhigyada magaalada ku yaalla. Saldhigyaduna markaasi qeybo ka mid a ay cusbitaalka usoo diri jireen, qaybo ka mid a markaa meelo private ahoo magaalada ku dhex yaalla lagu daweyn jiray. Runtii waxaan halkan ku iclaaminaa maanta in halkan dowladdu ay ka furtay xarun booliiska loogu talagalay oo ah rug booliis. Xaruntaasi oo ay shaqadeedu noqon doonto shaqadii booliisku qaban jiray, oo bukaanada ku dhaawacma magaalada qeybeeda kala duwan ay si toosa maarata halkay saldhigyada aadi jireen maanta laga bilaabo ay iman doonaan cusbitaalka dhexdiisa, iyagoo ka heli doona markaa adeegii booliiska oo dhammaystiran oo maarata rugtaasi ay shaqada qaban doonto, isla markaana ay heli doonaan adeegii caafimaadka oo isla maaragtay barbar socda oo si fiican loo habeeyey, looguna talagalay runtii bukaanadu inay ka raystaan wakhtigii badnaa ee kaga bixi jiray intay saldhigga aadayaan ee haddana ka soo noqonayaan. Taasi ay qaadan jirtay markaa bukaanku in badan oo ka mid a ay mushkiladooda ay sii labanlaabato. Maanta laga bilaabo adeegii booliiska runtii oo dhammaystiran waxaa dowladdu ka hirgelisay oo taliska maaragtay ciidanku way ka hirgeliyeen cusbitaalka dhexdiisa. Adeegii caafimaadka markaa halkaasi ka helayaan. Ka cusbitaal ahaana waxaan damaanad qaadnaa insha Allah bukaanada halkaasi yimaada in adeegga booliiska.
Rug bilayska oo halkan ay ku leeyihiin iyo dhakhaatiirtu ay ka wada shaqaynayaan, saddex askari uu biyeysta oo raggii baadhaya kiisaska halkan ah iyo nin sargaal ah ayaan usoo qaybinay. Sida sharcigu yahay, sharcigu wuxuu dhigayaa warqadda dhaawac muujinta ee dadweynuhu ay suuqa farmasiyada la tegayaan, sharciyan waxa weeyaan inay ka qaataan dhakhtarka weyn ee kolba gobolka la joogo. Haddaba maanta laga bilaabo waxaanu u sheegaynaa dadweynaha dhaawac muujinta markay qaataan ay saldhigyada ka qaataan inay la yimaadiin saldhigga weyn, waxaa u jeeda dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Awal hadday la macaamili jireen bareefadka, laga bilaabo maanta warqadda lama oqoonsanayo dhaawac muujinta ee farmasi la tagaan, isbitaalka weyn ee Burco ayaa la imanaya. Maxkamadaha iyo xeeralaantana wada shaqayn baan leenahay, iyaguna waa inay sidaa ku camal falaan.
Dheer xaruntiisa Burco iyo dhammaan inta ay gobolka xukuumaba waxay keenayaan dhaawac muujinta bulshada Togdheer cusbitaalka, saasaana loo aqoonsanaya haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waana adeeg cusub oo runtii lagu soo kordhiyey cusbitaalka, maadaama uu khilaafaad badani uu ka yimi dhaawac muujintii meelaha barefadada laga soo sameeyey. Ka dowlad ahaan waxaa la isla gartay in cusbitaalku uu dhaawac muujinta uu sameeyo, broseskii ay soo mari jirtayna laamaha amnigana ay maxay hateen ay markay kasoo dhammaato cusbitaalka ay timaado.